Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatir ayaa kulan ballaadhan oo xog waraysiya la qaatay badiba warbaahinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii warbaahinta gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka ka degmada Burco uga wada shaqayn lahaayeen horumarka gobolka. Kulankani oo ah mid saacado badan qaata ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey weriye Mustafa Cismaan Magaale Mustafa Tiijar iyo weriye Xabiib Cige Xasan oo ku hadlayay afka warbaahintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay kulankaasi.
Waxaa halkan ka dhacay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka kala duwan, madaxdii ama guddigii nabadgelyada ee gobolka oo dhan, waxaa kulan la qaateen warbaahinta gobolka Togdheer. Kulankaasi wuxuu daaranaa sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen warbaahinta gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmadu. Wada shaqayntaa ka sokow, waxaa runtii iyada laftarkeedu xusid mudan in su-aal taagnayd oo ah inaan warbaahinta gobolka Togdheer la garanaynin nambarka rasmiga ah ay tahay iyo weliba warbaahintu inta ay ka kooban tahay ee gobolka ka shaqaysa, in halkan lagu helay oo nambarka warbaahinta gobolka Togdheer iyo institutionska iyo weriyaasha ka shaqeeyaba halkan nambarkoodii uu maanta kusoo baxay. Warbaahinta gobolka Togdheer waxay ballan qaadeen dhinacoodu inay maamulka gobolka iyo degmada si wada jira ula shaqayn doonaan oo ay ka shaqayn doonaan horumarka gobolka.
Waxaanu isla qaadanay guddoomiyaha iyo saxaafadda gobolka haddaanu nahay in aanu ka wada shaqayno horumarka gobolka, sidii loo tayeyn lahaa dhinacyada arrimaha bulshada, in ay saxaafaddu ka qayb qaadato dhinaca wanaagsanna in gobolka laga eego. Gobolka dee barasaabku isagunbaa noo madaxweynaha. Marka dhammaanteen waxaan isla qaadanay sidii gobolka looga wada shaqayn lahaa.
Ugu dambayntiina waxaa kulankani ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire, waxaana uu ka waramay qiimaha ay warbaahintu u leeyihiin dalka.
Tihiin institution dee gobolkan aan maamulo ka mid ah oo weliba kuwa ugu muhiimsana, sida ay sheegeen suxufiyiintii iga horreeyey, inaynu is update garayno, aynu isu nimaadno oo aynu marmar kulanno waa lagama maarmaan. Sidaan u kulanno hay-adaha kale dowladdu ay leedahay, inaynu marmar kala war qaadanno. Muhiimaddu waxay inaynu isbaranno, weliba dood wadaag yeelanno, wax isweydiisano, wax isweydiinno wixii idinka idinku qaldanee ama qalad ee gafa ee laydinku hayaa maamul ahaan, hadday tahay boliis iyo hadday tahay xeerlaan, inaynu ka wada hadalno, iyo idinku waxa ku haysaan bulshada iyo dowlad ahaanba ina idinkuna aynu iska waraysanno. Runtii waxaan u odhan karaa wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiima, waanaynu joogtaynaynaa, bishiiba mar baynu isu imanaynaa, waynu ka wada hadlaynaa danta guud ee gobolka.
Waa markii u horreysay ee barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire uu warbaahinta kulan ballaadhan oo xog waraysiya la qaato, taasi oo lagaga tashanayo aayaha gobolka Togdheer. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.